Beesha caalamka ayaa si adag waxay uga hadashay dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xiisada ka dhex aloolsan gudaha magaalada Muqdisho. Warkan waxay noo imbaqaadaysa waryaheena Kifeeye Daahir Ibraahim.
Muqdisho ayaa ku jirta xaalad adag, dhinacyada mucaaradka iyo dowladda ayaana wada dhaqdhaqaaq ciidan iyagoo dhufaysyo kala xidhay. Qoraal wadajir oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda Muqdisho iyo dagaalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Beesha caalamka ayaa cambaareysay xiisada ka taagan Muqdisho, waxaana sidoo kale qoraal kasoo baxay looga hadlay kala qaybsanaanta ciidamada xoogga dalka. Qoraal kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: "Waxaan marar badan ka dignay in muddo kororsiga uu horseedi doono qalalaase siyaasadeed uuna wiiqi doono nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Shaqaaqadii dhacday 25-kii Abriil awgeed ayaan waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay aada isku xakameeyaan, dibna u bilaabaan wadahadalka, kana fogaadaan ficilada halka dhinac ah ee sii hurin kara xaaladda. Waxaan si gaara uga welwelnay kala qaybsanaanta soo baxaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u qaybsamaysa qaab qabiil, taas oo wax u dhimaysa hawshii koowaad ee ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. In ciidamada amniga loo adeegsado xaqiijinta ujeedooyinka siyaasadeed waa wax aan la aqbali karin." Qoraalka beesha caalamka ayaa sidaa lagu yidhi. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka, waxaana ku boorinaynaa saxiixayaashii heshiiskan inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalada ku saleysan hanaankaas. Waxaan soo dhaweyneynaa go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika uu kusoo magacaabo ergeyga gaarka ah. Waxaan ku boorinaynaa in wakiilkan heerka sare ah uu yimaado magaalada Muqdisho, isla markaana u gudagalo shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan diyaar u nahay, haddii aanu nahay saaxiibada, in aan taageero u fidino ergeygan, isla markaana aan sii wadno dadaalada aan isugu keenayno dhinacyada. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa xurmada aanu hayno gobonimada Soomaaliya, midnimadeeda dhuleed iyo madax banaanideeda. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.